الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Al Arbacuuna Annisaa'iya ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena labaad ayaan soo gaarnay. Casharkeena labaad maanta wuxuu ka bilaabanayaa baabu qaraari almar'ati fii beytiha khayru laha min alkhuruuji walow ila almasjidi. Mualifkan wuxuu leeyahay baabun, wuxuu u baab yahay midkan, qaraaru lmar'ati, haweeneyda joogitaankeeda inay joogto, fii beytiha, gurigeeda dhexdiisa inay joogto, ayaa khayrun u khayr badan laha iyadu, min alkhuruuji, ka bixitaan ay guriga ka baxayso, walow ila almasjidi, masjidkaba ha aado. Mualifkan wuxuu leeyahay qofta dumarka ah inay gurigeeda joogto oo gurigeeda ay ku nagaado oo gurigeeda ay ku dhex sugnaato ayaa u khayr badan. Waxayna ugu khayr badan tahay inay baxdo, banaanka ay u baxdo, meeshay u socotay aadayso, masjidkaba Allah ka dhigo. Marka inay gurigeeda joogto ay ku nagaado ayaa u fiican, waayo qofta dumarka ah intay gurigeeda joogto ayay fidno ka badbaadaysaa, ayadana teeda laga badbaadaya. Waana sababta Ilaahay subxaanahu watacaala dumarku u amray inay guryaashooda ay joogaan. Uu leeyahay: waqarna fii buyuutikunna, guryaashiina jooga oo guryaashiina ku nagaada. Marka mualifkan wuxuu leeyahay baabu qaraari lmar'ati, haweeneyda inay joogto oo ay ku sugnaato, fii beytiha, gurigeeda dhexdiisa, ayaa khayrun u khayr badan laha iyada, min alkhuruuji, inay ka baxdo guriga, walow ila almasjidi, meeshay aadayso masjidku Allah ka dhigee, gurigeeda inay joogto ayaa u khayr badan. Xadiidkeena koowaad, can Ibni Cumara radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu dhaxay, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhaxay: laa tamnacuu, ha u diidina, nisaa'akum, dumarkiina, almasaajida, masaajida inay aadaan ha u diidina dumarkiina. Wa buyuutuhunna, guryaashooda inay ku tukadaan, inay joogaan ayaa khayrun u khayr badan lahunna, dumarka. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidkan: laa tamnacuu nisaa'akum almasaajida, dumarkiina hadday doonaan inay masaajid ay aadaan, masaajid ha u diidina, ha aadaan, ha kusoo cibaadeystaan, yaa loo diidin. Wa buyuutuhunna khayrun lahunna, guryaashooda ayaana u khayr badan. Guryaashooda inay ku cibaadeystaan, inay ku tukadaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay ku caabudaan, guryaashooda ayaa u khayr badan inay joogaan. Laakiinse haddii ay doonaan inay masaajidka ay aadaan oo muslimiinta ay lasoo tukadaan oo jamaacada ay rabaanna, ha aadan iyo loo diidin, ayuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu wuxuu leeyahay: laa tamnacuu, ha u diidina, nisaa'akum, dumarkiina, almasaajida, masaajid inay aadaan yaa loo diidin, u fasaxa. Wa buyuutuhunna, guryaashooda oo inay ku cibaadeystaan guryaashooda ay ku tukadaan, ay dhex joogaan ayaa khayrun u khayr badan lahunna ayugu. Sidaas ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidun saxiixun, waa xadiid saxiix midkan. Akhrajahu, waxaa soo saaray Abu Daawuuda, Ibnu Khuseymata, Ibnu Khuzeyma ayaa soo saaray. Xadiidkeena labaad, baabu lidni bikhuruuji nnisaai lixawaa'ijihinna. Mualifkan wuxuu u baabeystay xadiidkeena labaad alidni, fasax in loo fasaxay oo dumarka loo ogolaaday, bikhuruuji nnisaai, dumarka bixitaankooda ay baxayaan banaanka inay u baxaan, lixawaa'ijihinna, danahoodan inay u baxaan. Mualifkan wuxuu u baabeystay meeshan xadiidkeena labaad alidni bikhuruuji nisaa, dumarka in loo fasaxay inay baxaan oo bannaankay u baxaan, danahoodan ay u baxaan, yacnii inaysan micno dare aysan u bixin. Waayo mararka qaar waxaa dhici karto dumarka ama qofta dumarka ah in banaanka dan ay ka leedahay, adeeg ayaa laga rabaa, waxbay ka rabtaa, waxbay ka doonanaysaa, banaanka kama maarmaan dumarka. Marka dumarka haddii banaanka ay u baahdaan oo dan ay ugu baahdaan, waa loo ogolaaday oo Ilaahay subxaanahu wataala wuu ogol yahay. Marka baabun wuxuu u baabeystay alidni, fasax ama ogolaasho loo ogolaaday, bikhuruuji nisaai, dumarka bixitaankooda inay baxaan, lixawaa'ijihinna, danahooda gaarka ah inay u bixi karaan oo aan loo diideynin. Yacni dumarka Guriga inay joogaan ayaa u kheyr badan oo u fadlo badan, laakiin mararka qaar baa waxay daruufta ay keentaa inay banaanka u baxdo, arrimo inay soo qabsato, dana inay banaanka ay ka leedahay, inay ganacsato ay tahay, ama in caruurteeda dugsi ama iskuul ama meel ay geynayso, ama ayadaba in gurigeeda ay usoo adeeganayso, adeeg banaanka ay ugu baxayso. Marka dumarka banaanka kama maarmaan, guryaasha inay joogaan u kheyr badan. Haddii laakiin dan iyo baahi ay keentana, banaanku ay u bixi karaan. Marka alidnu baabun wuxuu u baab yahay alidni, fasax loo fasaxay ama ogolaasho loo ogolaaday, bikhuruuji nisaai, dumarka inay u baxaan, inay ay baxaan dumarka, lixawaaijihina, danahooda iyo baahidooda inay u baxaan. Can Caaishata radia allahu tacaala canha can innabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka warinaysaa, qaala inuu yiri nabiga: qad udina, xaqiiqdii waa la idin idmay oo waa la idin fasaxay, an takhrujna, inaad baxdaan dumarow, fii xaajatikunna, danihiina iyo baahidiin inaad u baxdaan waa la idin ogolaaday. Muttafaqun caleyh. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qad udina an takhrujna fii xaajatikunna, dumarow ama dumarka muslimaadka waa la idin ogolaaday, waa la idin fasaxay inaad u baxdaan banaanka, danihiina iyo baahidiinana inaad ugu baxdaan si aad usoo qabsataan waa la idin ogolaaday, ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Caaishata radia allahu canha can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: qad udina, xaqiiqdii waa la idin idmay oo waa la idin fasaxay, an takhrujna, inaad baxdaan, banaanka aad u baxdaan, fii xaajatikunna, danihiin iyo baahidiin inaad u baxdaan si aad usoo qabsataan, yani danihiin si aad usoo qabsataan, aad usoo dhamaysataan, banaanka inaad u baxdaan waa la idin ogolaaday. Xadiidkeena saddexaad, baabu bayaani maa fii khuruuji almar'ati min almafaasidi. Mualifkeena xadiidkeena saddexaad wuxuu u baabaysta, wuxuu leeyahay: baabun, wuxuu u baab yahay, bayaani maa, shay in la caddeeyo oo fii khuruuji almar'ati, haweeneyda bixitaankeeda bannaankay u baxaysa u dhex ahaaday, oo min almafaasidi, oo fasahaad ah. Mualifku wuxuu leeyahay, wuxuu u baabeystay bayaani maa, yacni shay in la caddeeyo oo fii khuruuji almar'ati, haweeneyda hadday ay baxdo, banaanka ay u baxdo, uu ahaan karo, uu dhex ahaan karo, oo min almafaasidi, fasahaad ah. Yacni qofta dumarka ah markay gurigeeda ay joogto oo gurigeeda ay ku sugan tahay, fasahaadka iyo fidnada banaanka ka socoto way ka nabadgelaysaa. Ayadana dad ma fidnaynayso, ummadiina ayadana ma soo fidnaynayaan, oo ayadana way badbaadaysaa, ummadana way badbaadayaan. Marka wuxuu leeyahy mualifkeena: bayaani maa, shay in la caddeeyo oo dadka loo caddeeyo, fii khuruuji almar'ati, haweeneyda bixitaankeeda dhex ahaaday, oo min almafaasid, oo fasahaad ah. Can Cabdillaahi ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu, Allah ka raali noqdee, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala inuu yiri: ina almar'ata, haweeneyda, cawratun, waa cawro. Haweeneyda ama qofta dumarka ah waa cawro weeye. Fa idaa kharajat, hadday baxdo, banaanka ay u baxdo, istashrafahaa, waxa u xanqaltaagayo oo u banaanbaxayo, ashaytaanu, shaytaanka ayaa u xanqaltaagayo. Wa aqrabu maa takuunu, intay tahay markay ugu dhowdahay, min wajhi rabbihaa, rabbigeeda wejigiisa, fii qacri beytihaa, gurigeeda salkiisa markay ku sugan tahay ayay rabbigeeda subxaanahu watacaala u dhowdahay. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina almar'ata cawratun, haweeneyda waa cawro. Fa idaa kharajat, hadday baxdo oo bannaankay u baxdo, istashrafaha shaytaanu, shaydaanka ayaa u xanqaltaagayo. Qofta dumarka ah markay baxdo, shaydaanka wuxuu sameynayaa horteeda intuu maro ayuu raggii u qurxinayaa. Ragga ka horeeya markay soo fiiriyaan wuu u qurxinayaa. Haddana markay sii jeesato, ay sii socoto, qeybteeda dambe ragga ka dambeeya markay fiirinayaan, haddana wuu u qurxinayaa. Yacni meesha wuxuu ka dhelinayaa fasahaad iyo xumaan iyo fisqi macaase ayuu meeshuu ka dhelinayaa. Marka qofta dumarka ah waa cawro. Markay banaanka u baxdo, waxa u hanqaltaagaya waa shaydaan. Shaydaanka wuxuu doonaya marka qoftaas dumarka inuu dadka u qurxiyo oo xumaanta ugu qurxiyo oo yacni bini aadanka ama insaanka uu fidneeyo. Dadka qaar baa haddana hadday dumar arkaan oo ay ku fidnoowaan, dadkaas oo kale ayuu u qurxinayaa sidoo fasahaad iyo macaasi xumaan ugu rido.
Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina almar'ata, haweeneydu, cawratun, waa cawro wey. Fa idaa kharajad, markay baxdo, istashrafahaa, waxaa u xanqaltagay oo usoo baanbaxayo, ashaytaanu, shaytaanka. Wa aqrabu maa takuunu, intay tahay markay ugu dhowdahay, min wajhi rabbihaa, rabbigeeda wejigiisa, yacni intii Ilaahi subxaana watacaala ugu dhowdahay, waa fii qacri beytiha, gurigeeda salkiis markay ku jirto ay rabbigeeda subxaana watacaala u dhowdahay, oo fitnada oo xumaanta ayadana ay ka badbaadaysaa, dadkiina ay ka badbaadayaan. Saxiixun, xadiidkan waa xadiis saxiixa. Akhrajahu, waxaa soo saaray, Atirmidi wa Ibnu Khuseymata wa Ibnu Xibaan ayaa soo saareen. Istashrafaha ashaytaanu maxaa laga wadaa? Wuxuu yidhi: tatalaca, waxaa u xanqaltaagayo, ilayha, ayada xaggeeda, shaydaanka ayaa u xanqaltaagayo. Wazayanaha, wuxuuna u qurxinayaa, fii acyuni rijaali, ragga indhahooda ayuu u qurxinayaa. Hore ayuu ka maraya, raggii horey ka fiirin ayuu u qurxinayaa. Gadaal ayuu kasoo maraya, raggii gadaal ka fiirin ayuu u qurxinaya. Liyuqwiihaa, siduu u baadiyeeyo gabadha muslimada ah oo iimaanka qalbigeeda ku jiro, siduu u lumiyo ayuu jirkeeda u qurxinayaa. Ummadda inuu ku fasahaadiyo ayuu rabaa. Wayuqwi bihaa, sababteedan waxa ugu fasahaadiyo, yacni ayadan wuu lumanayaa, wuu fasahaadinayaa, xumaan iyo macaasi ayuu gelinayaa, dadkana wuu xumeynayaa gabadhan isagoo adeegsanaya gabadhan sababteedana. Wayuqwi bihaa, gabadha sababteeda ayuu dadkan ku fasahaadinaya, laana dadka way fiirinayaan, ragga way arkayaan xumaantii, macaasidii, wixii ayay yani qalbigooda ku dhacaya. Marka ayadana wuu fasahaadinaya, wuu luminaya, xumaan ayuu ku ridaya dadkiina. Gabadhan sababteeda ayuu dadkiina u luminaya oo fasahaad iyo macaasi ugu ridaya. Marka gabadha hadday gurigeeda joogto ayaa u fiican. Hadday banaanka ay soo baxdana, inay usoo baxda danteeda iyo xaajadeeda, inaysan iska soo bixin. Gabdho waxaa jira maanta iska wareegayo oo meel walba aadayo ayagoo dan aan lahayn, banaanka iska taagan. Waxaa laga yaabaa xumaantii, macaasidii iyo fisqigiina inuu sii bato. Cashirkeen meesha uu ku egaya. Bilahi towfiiq.